Hadda markii ugu dambeysay dowladdu dagaalay ku jirtaa ilaa hadda. Dhulka ee dagaalka uga jirto qaybaan ka naha. Dib u xoreyntaas Murusade intaan intu isugu yimid oo beeshi oo dhammaystiran ah, see u dib u xoreynta uga qayb qaadanaa? Weli ma arkan annaga. Inta un xildhibaanadayna iyo inta nagaga dhawida waxa yar oo hadda meesha jira ama hawsha laga haayo inteenasa ka qayb qaadan. Waa wax ugu fudud oo dowladdu ay uga baahan tahay beeshi inay garab istaagto. Garab istaaggii dowladda halkaasaad dhigteen. Haddana kabacdi Facebook dowladda wax kuma haysano, inta wax kama hayno annagii. Haddana waxaa nagala dhigay dadaan jirin. Annaga haddii garabkeena cidna laga waayey, yaa ma jiri karna mogta, cidnana ma haysano. Marka beeshu waa tashiga ha badiso. Hadda xataa laftirkeeda weli hashu ayadaa cuna, ayadaana cabaada halayidhi. Beeshu ayadaana qayline, ayadaana haddana diyaar u ahayn in la tashado. Saad ogtihiin ba, anu waxba idiin faahfaahin maayo. Waxaa la rabaa beeshu waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo ganacsatadeeda iyo dhallinyaradeeda si isku duubnay inay u tashadaan, waxay ka qaldaan si isku duubnay inay u saxaan. Ayadana xaqaa lagu leeyahay beesha, ayaduna xaqay leedahay. Xaqa ayada lagu leeyahay haddaysan bixin, miday leedahana arki mayso. Waana wax qof walba gooni u quseeya. Waxaa nagala rabaa, annagu dad yasaana ma ahin, dad talina jiray, waxna qabsan jiray, ummaddana kamid ahana. Annaga inaan anagoo iska dhaadhicinno waxaa naga ba'sanayna macno soo kordhi mayso. Xilliga hadda lagu jirno waa naqaanaa waxa beelaha ama bulshadu qeybaha kala duwan sida ay wax u wadaan. Waxaa nagala rabaa wada tashiga noo furmay maantay in wax macno lahu ay ka soo baxaan. Inta hadda maanta fadhida ama hawshaas qeybta ka ah iyo inta dhimanoo hadda naga maqan ama intana dhegaysan doonta, waxay ku faraxda inay ka soo baxaan maanta, iyo wixii dhaliilo ah iyo wixii laysdhihi rabay in lays dhaho, berrine saxdii loo gudbo haddii Alla idmo iyo wixii ka dambeeya. Warka idinku badi maayo, raalli ahaada haddii oo warkii aad qalad u aragteen. Annagu xilli kasto diyaaran idiin nahay. Waxa adinku aad tiinana nahay annaga, wax kale naga raadi maysin. Waxa aad ku talisin iyo watasha wixii kasoo baxa, qofka ka leexata ayadaa la arki doonaa. Laakiin beeshu waa inay ka soo baxdo tara midaysan oo wax lagu qaban karo. Qalad haday rabto ha ahaato, saxa ma muraad ka midaysan ay noqoto, laakiin waa inaad wax uun aan isku raacno noo keentiin. Waana in salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.